Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xasan, ayaa shaaciyey in ay ka baxeen heshiisyadii ku aadanaa doorashada Somaliland oo ay saddexda xisbi wada galeen. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, ay waxuu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inka xisbi ahaan ay ka baxeen heshiiskii wadajir qalinka ugu duugeen hogaanka asxaabta siyaasadda ee ku qotomay gogol xaadhidda qarsoomida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka muddo dheer dibudhacu ku imanayay, isagoona arrintaasi u sababay kadib markii xukuumaddu sida hadalkiisa u dhigay ay ka baxday qaybo ka mid heshiiska.
Caddayno mowqifka iyaga ku wajahan arrimihii doorashooyinka iyo heshiiskii laga gaadhay maalintii u dambeysay ee madaxtooyada ay ku saxeexeen saddexda xisbi qaran ee madaxweynuhu hormuudka ka ahaa, oo ay shalayto waxa weeye ku soo daristay in si sahlan oo aan sharci ahayn oo aan hab raaca iyo nidaamka sharci waafaqsanayn la yidhaahdo qof baa isu hortaagay oo inan loo yaraba isu hortaagay la yidhaahdo. Ayaanu doonayna inaanu ka hadallo mowqifka iyaga. Horena waxa uu sheegay Cabdilqaadir, waxaanaanu sii faahfaahsan uga warramaya arrinta noocaas. Ugu horeyn, waxaa aad wax loogu qoslaa oo la yaab leh heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cidi u maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yaraba diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhami waxay isku raacday waa sharci darro, waa wax aad loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa. Laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayoo diidi karayey heshiiska ama burin karayey ama laali karayey diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradka aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu oggolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aanay sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayoo heshiiskaasu nama qabto, waxa weeye waanu ka baxnay. Laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. Waxa si aanu ogolaha haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno, oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay in iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu, waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna waxay qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummaddaa ka gacan taagan may. Laakiinse mowqifka iyagu waa kaa aan soo sheegay. Maxaanu uga tagnay? Dadka qaar baa laga yaabaa inay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan. Shalayba waxaan arkaya rag le waxay ahayd in haddii la diiday haddii la yeelo. War cidda laga hadlayay haddii la diiday haddii la yeelo golahay ahayd. Inan ma aha inan intuu isa soo taago waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ee 22-ka baarlamaanka xubnihiisa saxeexeen ee mooshinka sharciya, mashruuc sharci baa la yahaa markuu stagekaa marayo, inan ma diidi kare, taluu ka dhiiban karaa. Inan ma diidi karo, mana dadafin karo, mana laali karo sharci yaqaani. Waxaanu inanku la taliyaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha hadduu sharciga kala taliyo, isagu go'aanu wax ku diiday wax ku yeelo ma laha. Marka Waxaan arkay ragga qaarkii oo u dhigaya golihii hadduu diiday dee waa in toddobadii laga dhigaa. Toddoba haddii laga dhigo way sahlanaan lahayd. Haddii goluhu diido, annagaa markaa ku khasban inaanu heshiiska raacno. Laakiin se adeer, golihii lama horgeyn. Waxaa se iga muuqataa wadaaddaa bere murmayo. Markaase waxay ahayd waxa sharci baa lagu murmo, waa kadib wadaadadu isku qabta sharcigo. Mid baa wuxuu yidhi, "War salliga nebigaa diidanta." Hadda salligaba la yskuma hayo, wuxuu isla soo taago, "Salliga nebigaa diidanta." Adeer, heshiiskii wuu buray oo heshiiskii waa la laalay baan leeyahay. Adigaa buriyey, waxay ka dhiganta salliga nebigaa diidanta. Heshiiskii adigaa buriyey ee badheer haddaad burisay oo ka baxday oo uu kula madmadoobaaday. Weliba waxaan caddaynayaa golaha Kulmiya inuu majority-ga leeyahay oo dariiqii u furaa ee ugu sahlanaa ee annagu aanu u badheedhnay ee dad badan nala yaabanay lahayn maxaad u geyseen ee u aqbasheen uu ahaa in heshiiska loo codeeyo. Codka way naga cod badnaayeen. Kulmiye golaha aqlabiyad buu ku haystay. Goli ay aqlabiyadda ku haysteen intay ka baydhaan in xildhibaanadii u codeeyaan in dariiq qardajeexa oo aan sharciga meel la kaga ool inuu Kulmiye u badheedha waa ayaan dar. Waxaanu leenahay, waar Kulmiyow, dowladnimada aamin, waar sharciga aamin, waar golayaasha codkooda aamin, waar madaxweynahaaga saxiixiisa aamin. Qodobada heshiiska ayaana siinaya inaanu ka baxno haddii ay buriyaan. Waanu caddaynaynaa inay buriyeen heshiiska kama dareen.
Mooshinka ma idinla diyaariyeen xisbiga Kulmiye xildhibaanadu?
Dee soonigii sheegayba, xildhibaanadu may diyaarin mooshinka. Waxaa diyaarinayay diyaarintii hore saddexda xisbaa soo diyaarinaya, madaxweynaha, labada guddoomiyaha seexaye. Saxiixistay nagala qayb qaadan lahaayeen maya, laba xubnood baa nooga yihi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.